Halkan waxaannu ka taageeraynaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka jeediyey Nairobi ee ku saabsanaa dowladda dhexe inay taageerayso jabhadda SNM ee kala goynaysa dalka. Arrinkaas oo aad noo xoqeeyey, aanuna lahayn waa laga gaabiyey, ayuu garaadku khayr Allaha siiya ku dhawaaqay. Aad iyo aad baannu u taageeraynaa hadalkaas, waana hadal xaqa oo gara oo meesha ku jira, sababtoo ah dowladda dhexe waxay taageersan tahay oo ay garab taagan tahay nin dalka kala goynaya oo ka hadlaya miidiyaha oo leh dowladda dhexaana taageertay, dowladda dhexaa odayaashii dhexdhexaadka ahaa aamusisay, dowladda dhexaa gudbin weyday waxyeelladii ka dhacday Laascaanood. Waxaa caddaynaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa arrinkaa caddeeyey. Muuse laftarkiisaa ka hadlay oo yidhi Xasan waa iskaayo garab taagay, dhaqaalihii buu noo horumariyey aanu dagaalka ku gallay. Waxyaabahaasoo dhammi waxay caddaynayaan in ay dowladda dhexe hor taagan tahay dalku inuu israaco oo ay taageersan tahay jabhad dalka kala goynaya, iyadoo ay milicsanayaan wax aan loo baahnayn oo qabiil iyo wax ku saabsan iyo magacyada dib laga sameeyey ee ceebaysan ee aan ummadda Soomaaliyeed u qalmin, iyagoo adeegsanaya oo raacayo daliil ka dhiganaya. Mana ahayn nin madaxweyneahi inuu daliishado ama sameeyo magacyo aan jirin isagoo xulufaysi samaynaya dad aan Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ahayn oo dawlado kale ah iyo kuwo ka mida labadaba, isagoo kala qoqobaya ummadda Soomaaliyeed. Arrinkaasi arrin foolxumale weeye. Madaxweynahaasina baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, annagoo tix raacayna dhibaatada ka jirta meesha iyo garaadka hadalkii uu yidhi dartiis, in ay kala noqdaan madaxweynaha, lagala noqdo kalsoonida lagala noqdo, maadaama uu dalkii kala furfurayo, ummaddii haddeeru ku celinayo Soomaaliyeed dib ugu celinayo qabyaalad iyo kala googo'id iyo 91-dii wixii dhacay waddanka ka dhacay uu dib ugu celinayo, oo waxaasi ayan ahayn wax la qaadan karo. Islaamnimadaan ku wanaagsanayn, Soomaalinimadaan ku wanaagsanayn. Adduunku meeshuu marayo iyo sida uu midoobayana waa la socotaan. Dawladihii adduunka ugu hantida badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, ugu hubka badnaa baa shuruuda ku xidhaya Yurub in lagu daro, shuruuda ku xidhaya in ay midoobaan, lacaga inay samaystaan. Waddamo aan isku dal ahayn oo isku af ahayn baa ku kulmaya haddeer Koonfur Afrika oo doonaya inay lacag samaystaan si ay Maraykanka isaga celiyaan. Tii halkaa iyadoo adduunku marayo maanta in la yidhaho Soomaali waa reero iyo Irir Samale iyo waxa aan la garanayn, arrinkaasi arrin la aqbali karo ma aha ee uu madaxweynihii Soomaaliyeed midnimadii kala dhantaalayo oo carruurihiisii wasiirradii ku beddelayo oo uu u ololaynayo in uu ra'iisul wasaarihii camal tiro ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ayan kuba wanaagsanayn in afar beelood iyo badh loo qaybsado. Wax halkaa arrinkii ahaa inuu halkaa gaadhsiiyo. Marka insha Allahu tacaala garaadka waannu taageersanahay, waa soo dhowaynaynaa isaga iyo garaadada kaleba iyo dhammaan halganka SSC cidda wadoo dhan. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo arrinta garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa weeye hadal aad iyo aad u qiimo badan oo dad dibad iyo gudaba laga taageersan yahay oo meeshuu lahaa ka soo baxay hadalkaas weeye. Waxa weeye haddaannu nahay dadka reer Buurtinle oo halkan maanta ku nool, waxaannu taageeraynaa garaadka hadalkuu ku hadlay, waana hadalka keliya oo maanta nin ku hadlaa uu ugu qiimo badan Soomaalida hadda maanta aynu miidiyaha laga dhegaysto. Waannu taageersannahay, waa ogolnahay, waa ayidaynaa, waxaannu leenahay afku kuma go'o, waa la qabnaa, waana ku ayidsannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhowaynayaa maanta annaga oo Buurtinle iyo SSC iyo ummadda Soomaaliyeed oo nadiifta aba hadalkii qiimaha badnaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu doraad ku hadlay. Waxaanu awal tuhunsanayn oo caloosha nooga jiray ayuu dilaaciyey oo ka hadlay. Waa soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Wuxuu nagu matalaa waxa liyaale wixii wanaag ah iyo waxa uu ka hadlaya iyo sistamka uu hadda noogu jiro oo isimnimo buu hoggaan noogu yahay. Annagoo SSC ah Annagoo reer Buurtinle ah, annagoo Puntland ah, kulli waannu soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay. Wixii ka hor yimaadaana ama mucaaradsanna waa ka soo hor jeednaa. Hadalkaasi wuxuu ku yimidna waa la garanayaa, waxbaana laga qaybsan doonaa insha Allah.
Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha SSC iyo Puntland, waxaan taageersanahay oo go'aankiisa ku raacsanahay garaadka iyaga sharafta leh, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka hadlay doraato midiyaha ka hadlay. Iyadaan ku raacsanahay, iyadaan ku taageersanahay. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud wadana waanu aragnaa, wuxuu ka cabanayana waa ku raacsanahay. Awalna waan garanayni, haatanna waanu garanaynaa wuxa uu ka wado waddanka, qurunnimada iyo qabyaaladnimada iyo qashinnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado meesha. Waxaan leenahay annagu garaadkeena raacsannahay. Annaga ninkaa madaxweyne nooma aha, noomana noqon doono, kana dhigan mayno nin madaxweyneah oo dalkii kala goynayo oo qabyaalad iyo qurunnimo iyo qashinnimo ku kala goynaya, oo irisa maala samaystay oo ku talagalay maatada la xasuuqayo oo u jeedo 24-ka saac madfaca lala dhacyo lagu miisayo, u ceeb qarinayaa Muuse Bixi dhibaatada uu samaynayo oo gudbin waayey wax allaala wixii adduunku arkay, adduunka uga waroon ugana warqaba. Waxaannu leenahay hanala ka qabto baarlamaanka sharaftale. Waxaan leenahay baarlamaanow, waxaad yeeshaa ninkaa mooshinka kala noqo, dadku kala goynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan halkan ka taageerayaa Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo kala furfuray dowladdii dhammeyd ee Soomaaliya ahayd ee uu xilka u hayey, oo uu qabiilo ka dhigay, oo uu ka dhigay dad kala furfuran. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, dalkan waa laguu dhaariyey oo dalkan waxaa lagaaga dhigay dalaad madaxweyne u tahay, waad kala furfurtay. Dalkan waxaa loogu talagalay dalkan in madaxweyne daacada loo toorto, waana laguu dhaariyey. Waxaan leenahay Garaad Jaamac Garaad Cali baa annaga noo isima oo annaga garaad noo ah haddaannu nahay shacabka Burtinle. Waxaan leenahay madaxweyne, dib iskugu noqo. Xildhibaanadana waxaan leenahay inaad mooshin kala noqotaan madaxweynaha, xaaladdiisa waa la socotaan inuu dadkii kala furfuray. Waxaana aad iyo aad u taageersannahay haddaan nahay shacabka Burtinle Garaad Jaamac Garaad Cali xaftullah. Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay Garaad Jaamac hadalladiisii.